Kala soo bixi kara oo hub ku gadan kara? Yaa samayn kara qofka cadowgiisa ah inuu dhex maro oo qofka kale ku dhifto oo sharaf uga qaado? Car yaa samayn kara? Raganimaa meesha loo baahay.
Maxaa noo dhiman?
Kulligii waxaa iska wadiina hadal cidlo ah, bahbah lalala. Meeshaan adeer maskaxa fadhido oo digir ka dheragtay oo radhagaceela ka timid oo nuucay doonto iska dhigto, xilligay doonto sheekh noqoto, xilligay noqoto gaangisa noqoto, xilligay noqoto siyaasi noqoto, xilligay saxaafi noqoto, markay rabto ganacsan noqoto, sheequl kulli ah. Taagtigeedu waa cajiib yahay. Ilmihiinana waa waalinaysiin. Aniga shaqadan qabto mana qaban kartaan haddaa ani isku kayda inaad isku taagtaan. Waa idin qoslaa caaqirka idinkoo waalan oo madaxa xiirtay oo wada ooyaayo oo leef idin furan yahay oo calaacalaayo aa la idin wada daawanayaa. Runtaa idin sheega.
Hadda aniga walaalkay ma taa?
Ah.
Bad aan leeyahay soo geli, badtaadaa ma soo gelaaye. Haddaaba leedahay madaxa inaga xiiraan, maxaa ii dhiman?
Maba ku jira ani baddaad.
Maxaa ii dhiman? Madaxa waa xiiraye. Intaan ka badan dhaga hadalkan aa baabaha iga dhigtay oo maalin walba ay kor maraysid, kolleyta xilligaa dagaal igu soo qaadi rabtaa. Ma iisii sheegtay aan bahalka iska tuuro, TikTok oo dhan aan tuure? Ma iisii sheegtay?
Dhegeyso, ani kuma haysto ani kuma haysto, laakiin talaa ku siinaya.
Maxaa ii ag marmaraysaa maanta oo dhan ay leedahay dadaan gumaada gacan cadowgaan gacanta cadowgaan
Dhegeyso, digniinka ma dambaysaa ku siinayaa maanta.
Aye.
Dadka cadowgeenna ah ee qof walaalkooda u tashanaya WhatsApp ku jira, cidda soo qarxisay kama hadli karto.
War ma ninka gabadha duubay aa leedahay ma ka hadli karto, oo in adeertiis duubay oo walaalihiis duubay oo qolal daaro.
Maxay ka hadlaayeen Alaska iyo Malyuun? Maxay ka hadlaayeen? Ma wax wanaagsan ay ka hadlaayeen mise walaalkooda u tashanayeen?
Maxay dad tol oo wada shira ahaayeen kulleytu waa taqaanaa markii.
No, shir ma aha. Day haddaan dhaho Gurceelan xiraa, Gurceelan dilaa, shir ma aha.
Haye.
Qofka nolosha kuu quuri waaya waa qof xun.
Haye.
Aan Ilaahay ka baqno, runtan aan ka wada hadalno. Na kasta kii soo dhawow, na kala qabo anigii Gurceel. Xaaladda waa adagta.
Horta niyahow Daahiro, xaaladda aaday u adag tahay, laakiin hadalkaagii hadda khudbaddii u dambeysay waxaa iga soo dhex baxday in xitaa haddii cadowgaaga adiga aad ceebahooda ama fadeexadooda bannaanka keento, ay kugu noqonayso mid aan maaragtay toosh kugu furta inaad u adeegsanayso isla cadow aad lahayd, cadowga hadda fadeexada ka dhacday. Tusaale, tiimkan codadka soo qarxiyey ee qolkooda laga shiday waa tiim cadowgaagii ahaa. Laba cadow baa isku adeegsatay, midna waxbay qarxiyeen, kuwana fadeexadoodii ceebtooda baa bannaanka timid. Marka waxaad noo sheegtaa siyaasadda noocaasa mu'alifkii halkay ka timid.
Maanta codka Gurceel, maanta codka yaa shiday oo Garyaqaan iyo Profiler codkooda ay ku wada hadlaayeen yaa shiday?
Fiiri
Waxaa shiday cunugii Mareexaan, cunugii Mareexaanka awowgay ahaa oo Saadaqniika akoonka weynaa 9-ka malyanka ku dhawaa laga xiray.
cadowgaaga.
Wuxuu shida maanta cod aanan weligay kii u dambeeyey shidaan kure 10 xaboo kalena waa hayaa wiil. Sidee cod ree Xaaji Saleebaan?
Codkii hore ee Alaska Boy iyo ay ugu shidaayeen iyo Malyuun Raaja ugu shidaayeen Mahad Xamarow yaa shiday?
Ismaaciilo, qodobkaa ka bixin, qodobkaa ka bixin.
Waxaa shiday Mareexaana shiday.
Waxaa shiday Muxsin Mareexaan, waa dadkii aad TikToka ka bursatay.
Haa.
Codka xigayaa qiyaasay dhashidi doono.
Aniga kan Siciid laba nin oo umalaynaa, Siciid laba nin.
Walaalo
Waa adkaata wallah.
Bal ka warrama marka. War inaadan codka ninkan meesha ii saaranaa gee, ninkan Axmed Safwaan la yidhahdo, ree Xaaji Saleebaan jidka ku
Dadka haddaba dhegaysta marka caadi idin sheekaysanaa. Marka wax yar kelma idin dhahaa wiyow. Dadka aa u malaysaa inay khatar yihiin waa dad saasoo ducufaha lagu shaqaysan karo. Saasuu ogaado. Macsalaama.
Yaa ku shaqaysanaya? Ilaah baan kugu ilaah baan kugu dhaarshay Ilaah baan kugu dhaarshay, Axmed Safwaan ninka la yidhaahdo oo halkaa ii saaran, ree Xaaji Saleebaan haddaysa iska qaban, ree Xaaji Saleebaan guul ma gaarayaan.
Kala hadda ninka odayga ku ag fadhiya.
Cod kaste oo ree Xaaji Saleebaan laga keeno waxa gudbiya waa Axmed Safwaan. Haddii loo gudbiyo qof cayra ama qof sacda ama qof saruura ama qof sifaadla ama abgaal ama mursada ama shiiqaal, waxaa gudbiya Axmed Safwaan. Daahir Calasow hadduu cod ree Xaaji Saleebaan helana, waxa u gudbiyey six qalaf one two two. Soo dhawaa saaxib. Haddii Daahir Calasow ree Xaaji Saleebaan cod uu ka helana, Axmed Safwaana u gudbiyey. Anaa maanta raba runta marka anii sheegaya, wallaahi oo bilaah oo tallaahi aan ku ha
Gurceel, su'aal ma ku weydiiyaa niyow? Fiiri, su'aal ku weydiinaa, si fiican uga jawaab.
Haye.
Ninkaas ma nin walaalo la dhibaateynayo, dhib loo geystay buu soo qarxiyey oo dadkii kaloo u naxay, Habar Gidirta kaloo dhammaan adiga aa ku jirtid oo badbaadiyey, mise dhibaatou sameeyey? Labadaas horta waa inaa kala fahantaa.
Wax uuna badbaadiye ma lahan kuri, wax uuna badbaadiye ma lahan. Muxuu ku badbaadinaa gabar walaashiisa nin duubay?
Wuu ku badbaadiyey.
Wuxuuna badbaadisay ma lahan.
Sababtuu kuu badbaadiyey dadkii maantay ninkaas u tashtay oo 700 inay siistaan ku fikiray buu soo qarxiyey. Nooca ay yihiin biri aday ku gadanayaan, qof kastoo Habar Gidir ay gadanayaan.
Laakiin maanta adiga ma isku aaminaysid, maanta ma isku aaminaysid, maanta ma isku aaminaysid. Waa fahansantahay.
Ma agteedo qiimo kale nin tolkiis duubay, nin gabar walaashiisa duubay.
Sadaqa may aruurinayeen markuu soo duubaya? Qof walaalkood sooma dhibaateynayn.
Kaas reer Xaaji Saleebaan haddaan laga qabanaan ku iri, reer Xaaji Saleebaan wallahi bilaa waa baaba'ayan. Haddaaba kaas laga qabanaan ku iri, bacda cadda way ninka Saleebaan maaha niyo, ninka Axmed Safwaan la leeyahay murtad waayaan ku iri niyo. Aniga cayr 5 sano ila dagaalaya reerkan ka dhashay. Libaax ma weydiisto, mooto ma weydiisto, diyaarad ma weydiisto, hunguri ma weydiisto. Waxaa la yidhi nin sooro qaada iyo nin seef qaadayaa daran. Ninka seef qaada waa ka samray, laakiin qof sooro qaada adduunka ugu xuniyo oo aana dhimanayno ku ag taagan. Axmed Safwaan waa cudurka ku dhex jira reer Xaaji Saleebaan. Daahir Cali Sow cod haddii loo geeyna Axmed Safwaana u geeniyo, haddii Mareexaan iyo Majeerteen iyo qolo walba Daarood loo geeyo codna Axmed Safwaana geeniyo. Cudur weeye ninka in la iska qabto weyniyo. Munaafiq munaafiq dhalo waa waraa gabar walaashiisa.
Okay, Gurcelo, hal su'aal fiiri. Meesha waryaa TikTok dadna la jooga oo weji fiican iyo gifter iyo inay qabiil u taagan yihiin. Hal sikin ma ii sugta, Axmedow? Dad TikTokan u jooga inay weji fiican ku joogaan, qabiilkooda u heeliyaan, gifti u diraan oo maaragtay dee dad fiican oo qabiilka isku haya oo laandheerayaal iska dhiga, hadday luuqa dhaqanka xun ee ceebta ah iyo fadeexada iyo in wiil walaala loo tashto, $700 la siitisto, la caayo, boon xamaro waa boon la dhaho, hoydii wase la dhaho, in intaa ummadda loo soo bandhigo, ma khalad bay kugu tahay? Fiiri, dadkan waa laba wejile. Wejiga xun ee WhatsAppka yaalla in bannaanka la keeno, ninkani kuma qaldana adeer. Qabiilkiisa sharaftiisu ilaalinayay Axmed Safwaan, sumcadda wuxuu ilaalinayay reerkiisa. Dadka laba wajiilahana dadka wuu tusayey. Waa ila saxayaana ninkan.
Ay, wiilka reer Xaaji Salaamaan sirina. Axmed Yara, soo dhawaad. Madaxweynaha soo dhawaad, saaxib, soo dhawaad inaad.
Gurceel, horta nin waa ku salaama horta, nin horta qof walba.
Shaati guduudna soo dhawaad, madaxweyne, soo dhawaad, ku soco.
Ku dhawaas.
Nin horta waa idin salaama dhammaantiin, waa idin wada salaamaya.
Ceebaa dhacda kulli. Anigu qol Daarooda ma tegaayo. Soo codadkii Habar Giirtay la qaada Daaroodka qolalkooda laguma shidanaayo. Qol Daarooda markaan taga waxaa leeyahay awow Gurceel soo dhawaa, wanoo haraahirayaan qolalka qabsadaa. Codadka nagaa naga horeeya meel walba. Wax isla dhasha maaba Habar Gidir, wax isla dhasha maan isku kekeenana wacalaaba nahaa isribaniyo. Dad isla dhashay oo wax isku qariya xataa ma nihin. Ku soco, dad xanuunsanaa nahay, Daaroodna waa naga faa'iidaysteen.
Wax yar meesha iga bax. Nin horta Gurceelow, aad u mahadsantahay inaad horta nin ragga waa dagaalaan. Dhalinyarada mar warkay dagaalaan waxaa fiican dagaalkooda inuu inside uusa dhaafin, uusa banaanka u aadin. Horta ninkan meesha hadda sawirkiisa kuu saaran Axmed Sufaan la yidhahdaa, wuxuuna nayntiga ka daba wareegaa waa isku dirka iyo kala geynta iyo coduubashada iyo fadeexaynta reerka. Horta wax badan ceebta dadka waa uu raadiyey, laakiin hadda asaga macnaha dee inaad fashilmaba. Fashilka hadda u yaalla waxaa waaye cod waxaa la keenay waagii uu u shaqay jiray raadi idaacaddii Al-Shabaabka, waagii wariyaha uu ka ahaa, codaha la keenay asagoo dhahaya waxaa la keenay haddeertaan. Hadda waa kuusoo dira haddaa meesha ka daari karto oo aad raalli ka noqoto.
Ma ha isoo dirin, adiga daardaa daaraysa, ha isoo dirin. Codkiisa ayaan dhegeysta, ma raba balaayaha qaaday kana waa sun cidda ku dhex jirta wey kana.
Asagoo ka hadlaya idaacaddii aan Alfurqaan, saa u taqaaniin idaacaddii Al-Nulus, isagoo ku faraxsan dilkii Doctor Shahiid iyo Qamar iyo ardaydii lagu laayay Hargaha iyo Saamaha ee jaamacadda dhameynayay waagii qaraxii, isagoo ka hadlayaa la keenaba. Marka asaga laftigiisa haddeertaan amuur haysataa. Hadduu shalay ceebaha reer Xaaji Saleebaan iyo ceebaha uu raadin jiray dhalinyarada ee magaca Xaaji Saleebaan iyo kuwa Habargidirba, hadda waxaa la hayaa inaad isagoo ka sheekeynaya dilkii Doctor Shahiid iyo Qamar iyo Inacadow iyo dhalinyaradii jaamacadda isagoo ka sheekeynaya la hayaa. Marka reer Xaaji Saleebaanna waa la xisaabtamayaan, dhalinyarada kale ee Habargidirna waa la xisaabtami doonaan. Marka banaankaa la keenaya inaad waxba loo qari maayo. Hadduu ceebaha dadka uu ku mashquuli jiro tiisa hadda asaga godkiisa biyo ugu soo galeen.
Ee Daahir wuxuu leeyahay, mataqaan in adeer ninku daduu badbaadiyo leeyahay, habeen daduu badbaashiyo leeyahay. Daahirka meesha fadhiya haddeer wuxuu ku leeyahay Axmed Safwaan daduu badbaadiyo ku leeyahay. Dadkuu badbaadinaya maxay tahay? Nin tolkiisa codkiisa duubanaya oo gabdho walaalihiisa oo sharaf loo ganacsadayaala duubanaya oo in adeer u diraaya, xataa dadaa Hawiye ahayn u diraaya in adeer maxay tahay? Marka aniga maanta cayr codkaa ka duubta xaggee geena?
Dadka inta badan ku daawanaya waxay leeyihin codka noo daar, ma hal mar inta kuusoo shargareeyo noo daarti WhatsAppka kugu soo diraa.
No, no, Daahir aniyo Daahir aniyo codkaasna ma rabaniyo wallahi aan dhegeysanaya. Wallahi haddaad maqashidaan kuro codkaas, wallahi TikTok oo dhan inaan tuuraan dabca hadaayato ilaahayow indhahooda kaa gelgasiya.
Wallaahi bilaahi talaahi, ninkaan horta sawirkiisa idin muuqdo UK uu degan yahay, East London wuxuu degan yahay, East London xaafad la Walthamstow. Waxa uu ka dambeeyey ardaydii lagu laayay Hargaha iyo Saamaha, waxa uu ka dambeeyey dilkii Doctor Shahiid iyo Qamar.
Ninkan aad arkaysaan Daahir Cali soo si fiican isku yaqaanaan, wuxuu u shaqayn jiray Radio Andalus shabaabku
Niyo ninkaana aan siina, ninkaan shaati guduudna aan siina, waa nin xasaanada shaati guduudna.
Gurceelow, Fiiri.
Shaati
Hadda Waxaa ku eedeynaysay ninkan inuu codad reerkiis soo qarxiyey, isla in adeerkiis baa noo yimid oo isagana codad ka qarxinaya.
Axmed Qalbiyaa la yidhaha.
Marka Saleebaan horena iswada qarxiye, adeero hore noo wada. Marka ceebe ceebe ma
Aniga cod ma shidaayo, codadka ma shidaayo, laakiin waxaa jirta codka waaba la maqlaba maanta, meel walbaa laga shiday. Misena Saleebaan ama Habargidir qol Mareexaan awowayaashii qol ahayn lagamaba soo qarxiyaba. Qol Mareexaan qolaan ahayn awowayaashii maba laga soo qarxiyaba. Waxaa soo qarxiya Muxsin, Abwaan Muxsinaa soo qarxiyay.
Nagasti waxaada saas u dhihin, brother. Qofka markii uu joog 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 laga kari waayo oo isaga macnaha ceebaha dadka iyo faaxishada dadka iyo dhibaatooyinka dadka iyo dadka xumaanahooda uu ka daba wareegayo, inaad danta waxay kalifaysaa in la iskaga celiyo xumaantiisa weyn in banaanka la keenay kalife. Aniga qof bilaadan de inaad arkay inaan
Shaati guduudaa shaati
Tol waxa
Wuxuu ahaa jiray inaan ku mashquulo, brother.
Axmedow, tol waxaa ku tihiin inaad isbadbaadisaan, ceebihiina asturtaan, wixii private iyo WhatsApp akhrisaan.
Dee waa u diiday
Laakiin haddii aad idinku isku dayanaysaan
Fiiri, dhegeyso dhageysta. Magaciisa Saleebaan markaa ka tagto, waxa uu hadda fadeexeynayaa kii Habargidir iyo kii Hawiye. See nin in adeer gabar in adeertiisa intuu cod uga duubo qol Daarood u gey karaa? Ma ii sheegi kartaa aqliga dhiga?
Okay, haddaba adigana codadkiisiyaa wadaa. Marka Axmedow, Saleebaan ma la isdhihi karaa libaaxoodii?
Aniga codadkiisa waxaa u wadaa Waxyaabaha kale ee foosha xun ama waxyaabaha kale ee dhaqanka xun ee reerka uu kusoo siyaadinaya aawadeed siday u hartaan rabaa, macnaha ay qabasho inay noqotaan rabaa.
Aniga waxaan is leeyahay haddaaba hadda codad argagixiso iyo codad ceebo qof la xiray iyo aad iska qarxinaysaan, Saleebaanow, waxaan u malaynayaa Telegramna inaad isgeen doontaan oo idinkoo qaqaawina aad isoo qarxin doontaan. Ilaan qarxisba qarxis baa ku xiga. Sharafu dhimatay garyaqaan markii la idinka xiray waaba wareerteenba. Reerka Saleebaan ah waa waasheen, dabeecaddii baa ka dhuntay. Team qarxis iyo team Telegram. Hadda welcome to Telegram. Marka waa yahay, wax kaloo sheegna malahane.
Inaad waxay taaba adiga taa horta waxba kaama gelin. Saleebaan is haysta waxba kaama gelinba. In aad igala hadasho Saleebaan is haystana waa kugu qalad. Meeshaan waxaan usoo karaday ninka Gurceela inaan macnaha aan wax warbixinta soo siyaadiyo.
Aniga horta Aniga horta inaad fiiri, Saleebaan maanta wixii ceeb ku ah Habargidir, horta dhegeysta, inaad Saleebaan wixii maanta ceeb ku ah Habargidir oo dhan ceeb ku taha, Hawiye oo dhan, Hiraab oo dhan waa isla wada dhalanay. Saleebaan maanta fiiri, anaga markii maanta nala caynaayo, waxa TikToka nagula kaftamaan Daaroodka ama dadka Isaaqa ay nagu caayaan waa ukunta iyo blue makeup iyo qurun ah meel noo fadhiya. Maantana waxaa ku xiga codadkeena in qolol Daarood laga shido. 3 sano, 4 sano ay leedahay Gurceel Daaroodoo leefleefa. Anigu dadkan hooyada dhaleen waa dad waardiya oo sharaf leh. Leefleef kaloo aan libaax iyo hunguri ah uga raadsan ma jirto. Hooyada Minneapolis ay degan tahay, aniguna Minnesota aan degana. Wixii dhasho dhan calooshooda ka soo baxana Minnesota wada degan yihiin. Saas ayadoo tahay, raggii ilma adeerada ahaa oo aniga ii dhaleecay jira, 5 sano i cay jiray, soo codadkii maanta aan lahayn Habargidir qolol Daarood lagama shidin. Galabtana soo kuwo kale lama keenno, hadda lama shidi doono. Qolol waaweyna hadda lasoo furaya oo codad badan la shidaya, giftiyaashii Habargidir iyo gabdhihii iyo adduunya oo dhan hadda caawa misna soo ma la shidaayo. Marka maxaa igu cay jirteen aniga? Marka maxaa igu cay jirteen? Dad ila dhasho tolkaygaa tiina, Habargidire iyo Hawiye iyo Hiraab iyo Mursade iyo Shiiqaal Martila Hiraab, maxaa igu cay jirteen? Maxaa i dhihi jirteen Gurceel Daaroodoo leeleefaa? Maxaa i dhihi jirteen Gurceel waa eey dhala, waa joono joono, lacagaa la siistaa? Haddeer baa idinkii isu soo wada qarxiseen. Axmed Safwaan waa cudurka ku jira Habargidir aan kuri qorina saxaro dheeraa layskaga tiraa. Axmed Safwaan aan iska qabanno, wax kale oo noo hara malahan kurniyo. Magacanagii, sharaftii Habargidir, gabdhahanagii, ganacsatadanadii, dadkii giftarka ah Hawiye difaaci jiray, ninka soo qarxinaya aan iska xirno. Ilma adeerayaan, dhaqan maahan waxaan dhaqan.
Gurceelow, inaad yar horta xal fiicanaa wadaa, waana kaaga mahad celinaya xalka fiican. See la iskaga qaban karaa waa marka jawaabta waxaa la iskaga qaban karaa qofka markuu il far kaa geliyo, labada inood baa far laga geliyaa. Ninkan asagaa reerka soo doontay, asagaa ceebtii iyo fadaaxishadii reerka ka shaqaynaya. Waa aragtaa gabadhii in adeertiisa inuu codkeeda intuu qaaday uu geeyey qol Daarood uu ka shiday. Waxa kale uu soo wadaana ka weyn seaysa u dhicin ninkaaneeto. Horta kow, walaashii asaga la dhalatay hadda UK wuxuu ku geeyey sifo sharci daraa inay xaaskiisa
Mayna ka dhaaf, ha aadin gabadha, ha gelin, dhaaf, ha dhigin gabadha walaashiisa, ha gelin, naga dhaaf, ha gelin. Asaga keliya gal, gabadha naga dhaaf, waa gabadh dumar oo maskiina.
Tan kale, 209, 2009, 2010, 2011, ninkan wuxuu ka shaqaynaya Radio Andalus. Axmed Qalbiyaa la dhihi jiray magaciisa saxda ah oo Radio Andalus ku joogi jiray waxay ahayd Axmed Qalbi. Qaraxyadii ka dhacay Hargaha iyo Saamaha, waa wallahi, waa billahi, waa tallahi, ayaan kuri wadaan.
Maya, naga dhaaf inaad meesha ha gelin, naga dhaaf, waa dib leh ha gelin, naga dhaaf, meelahaasaa sii gelin.
Wariyuu ka ahaa ninkii tabinayay ee ardaydii meesha lagu laayay lahaa, gaalo meesha lagu laayay ahaayeen isagu ahaa.
Codkiisa qof walba YouTube-kay taalla, Radio Andalus qaraxyadii Sooba haddaa qorto, isla codkiisa kuu soo baxaya. Qof walba YouTube ha galo. Doctor Shahiid iyo Qamar markay dhimanayaan, Allah u naxariistay, ninka tabinaya ee ninka isku qarxiyey lahaa waa uu shahiiday. Kuwaan meesha lagu laayana gaalay ahaay. Ninkii lahaa asagu ahaa Axmed Sufwaan uu ahaa. Ninkan hadda magaciisa uu xagga ku joogi jirana waxay ahayd Axmed Qalbi. Wariye ahaanta magacuu ku joogi jiray, TikTok magaca uu ku joogana waa Axmed Safwaan. Waxaan rajeynaya marka dowladda UK inay la xisaabtami doonto dhalinyarada magaca Habargidir sheegta iyo kuwa Hiraab iyo kuwa Hawiye ee UK ku noola ninkan inay la xisaabtami doonaan, sababtoo dadkii meesha lagu laayay qof walba oo Soomaaliyeed waa uu ku jiray. Dhalinyarada Soomaaliyeed, waayeelka Soomaaliyeed, everything ee UK joogo daday ugu.